Adduunka Soomaali war baad u jeceshihiin. Qamar muu farxi bale maalintii koowaad.
Hadda ma waxaa leedahay Rayaan Bajaaj baa itaagtay? Hadalkaaga saas miyaan u fasirinaa?
Ilaahay kaa soo matajiyaan ku leenahay annagu sixirkaada cabtay.
Waxaan sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan sheegayaa in la taagay oon caadahay.
Qamar Suugaani ma sixran yahay mise wuu u malaynayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sure Official. Tala maxaad ku Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa waraakay Ahriyo Afrikaan yeesa kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagal muuqaalkeena habeenimo, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah muuqaalkana leegaraysid, subscribe na dhaadisaan gaadho 17-ka subscribe. Saaxiib bilaa aad mahadsantay. Okay, muuqaalkana like-taa ka ilowin, maaha amar ee waa codsi. Aad dood mahadsantay. Muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad, haweenaado Rayaan Bajaaj oo lasoo sheegay inay baxsatay, kana baxsatay dhanka iyo Nairobi. Horta waxaad wada ogsoontihiin dhowrkii saacadood, yaanan sii fogeynbe, labadii saacadood ee u dambeeyey inuu baraha bulshada haystay Qamar Suugaani oo soo duubay muuqaal cabsi cabsi ah. Talo maxaa ka wadaa? Yacni muuqaal looga bartay muuqaaladii hore maahe, muuqaal ka duwan. Muuqaalkaas talo muxuu ka sheegay? Intuu soo fadhiistay ayuu yidhi: "Saaxiibayaal, siib ahaan faamilkaygow, waxaan idin ogeysanayaa in lay taagay." Dad fara badan baa isweydiinaya, talo maxaa laga wadaa taagitaan? Taagitaanku ma inta anoo hurdaa la istaajiyay buu leeyahay? May, lay taagay yacni waxa laga wadaa lay sixir. Horta sixirkaas ma cusba oo keligii maahe, qof kasta bay ka dayaan, qof kasta dhihin. Yacni dhalinyarta caanka ah ee tagta Nairobi badanka waa la sixraa. Taas horta garan maayo. Muqdisho dadka jooga, Hargeysa dadka jooga, Burcad dadka jooga, adu gobolada Soomaalida oo dhan dadka jooga, maxaa loo sixir waayey ee Nairobi keliya loo sixraa dadka dhalinyarta ee caanka ah ee taga?
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacan iyo reer yaa reer hebel ayaa odhanaya miyi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan sheegayaa in la taagay oon caadahay. Markuu khayrkeeyo kala hadlayo waxaan haystay inuu iska hadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi aan gacan waxaan ka taagay weliba ilmaadayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad reer iga soo gaara magaaladaydi aan aqaanay Hargeysa.
Muuqaalkaas uu leeyahay waa lay sixray. Dee horta dadka caqligooga waxa wadagelaya adiga laftaad waad garanaysaa, waayo waxaad og tahay in haddii la sixrayba ay sixrayso Rayaan Bajaaj, waayo qof kale meesha uu joogaa ma leh. Dadka kale caankaana waa sanadkii mar bay isbooqdaan, markaasna muuqaalun bay wada duubaan, oo ma jiro qof soo hungureynaya sixraya. Haddaba dadkii xitaa reer comments iyo reer TikTok ba waxay isku wada raaceen oy leeyihiin ee Rayaan Bajaaj baa sixirtay, cuntaday wax ugu dartay, waan ogeyn inay sixranayso, waan ogeyn inay afduubanayso. Hadalla noocaas, sababtoo ah waxyaabihii beriga hore looga bartay xitaa u iska daay. Horta sixirka ma ogsoontihiin marka qofka la sixrayo in wax laga sixro? Horta fankii goorma ugu dambeysay? Soo xasuusa waxyaabo badan oo looga bartay ay iska daay. Xitaa showyada, xitaa aroosadii awe, mar walba iminku Hargeysa joogay, wallahi de aroosada u badnaa. Adiga laftaada waad garanaysaa haddaad reer Hargeysatay amba gobolada kale ee Somaliland. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa inay Nairobi ay ka baxsatay, tagtayna waddan kale. Horta waxaad wada ogsoontihiin badanka Rayaan Bajaaj inay ganacsato ay tahay, yacni meel waddan kasta ay ku leedahay ganacsi, ganacsigeedana gabdhaha badanka garanaya waxyaaba ay ka ganacsato. Okay, haddaba Soomaalida TikTok ayaa reaction kasoo wada bixisay, uu ka mid yahay youtuberkeena Dirisla Cabdi. Bal marka hore Soomaalida isla daawa.
Subxaanaka yaa cadiim hobaarut wa min alaayaati. Reer Nairobi, war Ilaahayna maa ka baqdaan? Ninkii idiin yimaado magac iyo mansab iyo maamuus leh waa taagaysaan. Nairobi maqolo gaar baa leh? Dadka o dhan kama dhaxaysa miyaa? Ilaa laa waa la itaabtay, Qadarkeeya waa la itaabtay, ma Qamar Suugaani qamarka hirgalay baa haddana aad taabateen. Waa idin baryaa buu taagan yahay magaaladeeda Hargeysaha laygu celiyo. Qamarow walaalow, adaa doontay, Ilaahayna ha kaa soo furfuro. Hadda ma waxaa leedahay Rayaan Bajaaj baa itaagtay? Hadalkaaga saas miyaan u fasirinaa? Yaa aniyo hadalkan iftiimiyaaye, waa la itaagay.
Nin see u ekaatay, see u ekaatay? Subxaanaka yaa cadiima, maxaa dhacay? Mucuqubaa ku haysay, see u ekaatay? Waxaan taagitaan ka weyney. Qamar, maxaan kaa siiya? See noqotay? Subxaanaka, waagaa fanka soo galaysaa ku noqotay. Qamarow, Ilaahay kaa soo furfuro. War Soomaali Maxamed, ninkan aan u ducayno. Ninkan waa lay haystaa, waa lay taagay wuu leeyahay. Qollada taagtayna markuu laga soo furfuro Hargeysa lagu celiya hala weydiiyo.
Wallaahi waa runtii, horta wiilkaas xaqiiq buu ka hadlayaa. Sababta wuxuu yidhi horta kuwa kale la garaha la sexrabe, aduu markaa leedaa waa lay taagay, yacni waa lay sexray. Yaa ku taagay? Ma Rayaan Bajaaj baa ku taagtay? Dahaa, sababtoo ah Rayaan Bajaaj unbaa mar walba ag joogta. Isagana waxaad wada ogsoontiin shaqo kale aana inaanu qabanba, yacni Rayaan Bajaaj ba guriga aanu ka bixinba. Haye, bal dhalinyarta kalena uu Dirisla ka mid yahayna asla daawano.
Qamar Suugaani ma sixran yahay mise wuu u malaynayaa? Saan hore idinku sheegay, qofka ibnu aadamkii wixii uu hore u samayn jiray iyo meeshuu hore u deganaa meel ka duwan markuu imaado, uu wax fahmi waayo, wax uu iska dhaadhicin karaa. Ta kalena ay jiri jirtay arrin ah dadka caanka waa la sixraa. Manaha dadka qaar baa ani macaligu lahaa ma dhow TikTok soo dhigay waraa adigaagana kaashay.
Dirislana yacni uu sii falanqeynaya oo reaction buu ka bixinaya Qamar Suugaani. Wuxuu ku leeyahay horta dad fara badan baa jiray dee yacni la sixray. Horta isaga laftiisa la sixray bay la Dirisla Cabdi, sababtoo ah berigii hore waxaad wada ogsoontihiin inuu kolba waddan uu ka degi jiray, yacni sanadkiiba intaas waddan buu tegi jiray. Balse hadda Nairobi imika dhowr sanuu jooga, maba dhaqaaqayaba. Waxaan umalaynaya isaga laftiisii Nairobi baa sixir loo dhex dhigay, ilaa isaga waddada caanu ku jiraa, waana dadka ugu waaweynaaye. Horta Rayaan Bajaaj dhowr jeer baan ka hershakiyay anuu. Muuqaalada uga hershakiyay waxaa ka mid ahaa Qamar Suugaani oo balwad isticmaalaya ay kamarada ku qabatay, live inta gashay ay kamarada ku qabatay. Bal muuqaalka.
Maxaa arkaysiin? Qamar waa kaasaa. Sax, another awowga igu salaan. Thank you, thank you. Dadka idhaa lahjadii baad bedelata, anima bedelan, lahjad waa lay bedel.
Ilaahay kaasoo matajiyaan ku leenahay annagu sixirkaa cabtay. Wax kaloo kani waa Qamar Suugaani oo in badan oo idinka idinka mid aad garanaysaan, heesihiisana aad taageertaan, laydin bari maayo. Qamar Suugaani ma dhoweyd bartiisa TikTok waxa uu soo dhigay muuqaal argagax iyo yaab leh, kaasoo uu leeyahay: "Tollaayey, tolkaymee, waa sixranahayey." Fanaanku sida uu inoo sheegay ama hadalkiisa laga dhadhansanayo, waxaa ka muuqata inuu bajaajtii ka dhacay. Wuxuu yidhi: "Suxulladan ku socday waan xoodxoodhay maadaama bajaajtii ka siibtay." Qamarow, in badan baan anugu kula talinaan ku nidhi Ferrari baad haysataa, caasimadda magaalada Hargeysa dhinaca doontaba u raac, xaflad kastood kasoo heesayso Ferrariga kaxayso. Adaa yidhi: "Anuu bajaajtaasaan isku aaminay." Fanaanku ducuu imika u baahan yahay, hadal ma karayo. Sidaan muuqaalkiisa ka arkayno, wallaahi waan argagaxay. Haddaba annagu Qamar Sugaaniyo ducaanu ku awoodna, maanta Kenyana ma iman karno, kumana soo gurman karno. Waxa weeye sidaad sheegaysana waad igaa yidhi sixirkii awal horeba Khadar Kenya uu cabay ayaad adiguna cabtay. Ilaahay kaasoo matajiyaan ku leenahay annagu sixirka aad cabtay. Wax kaloon kuu qaban karnaa ma jirto, ducaanu kuusoo awoodna. Fanaan, Ilaahay meeshaha kaa nabad keeno. Bajaaj dambe laakiin ha isku raacin. Qamarow, talay naga tahay, taladii hore haddaad naga diiday, taniba kaa naga diidin. Bajaaj dambe inaad fuusho yaan lagugu arkin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalka share gareeya oo meel fog gaadhsiiya.
Haddaad riyayahay